Asalaamu calaykum, waan islaabay. Qaybtan waxaan kaga hadlayaa part 9, waa qaybta sagaalaad. Waxaan kaga hadlayaa waxay u yaqaanaan carrier lingering oo Amazon really loo isticmaalo. So carrier lingering, Amazon maxay ka wadaa markay carrier lingering email intay usoo dirto qofka kambaniga iska lahaa oo ay leedahay week 39 ama week 38 hebel load ID ay kuusoo qoreysa, ay ku leedahay periodkaas wuxuu soo galay arrival timekan, departure timekiisa wuxuu ahaa 7 o'clock, laakiin actual timeka uu baxay oo isaga oo marka uu depart gareeya waxay noqotay 8 o'clock camal, one hour gap udhexeeya ama 30 daqiiqa udhexeysa. Sabab eesa u dhacda noo soo sheeg. Ma darawalkaaga ciladaa jirtay? Ma appkii cilad ka jiray? Ma Amazon yardka cilad ka jiray? Intee wax ka jireen, walaal, noo soo macnee iyo Amazon ku leedahay. Email kuusoo dhacay. So emailka kuusoo dhacaya inaad fahamta wax laga wado. Email iska caadiyo wax laguu soo dira ah ma aha, inaad ka jawaabta loo baahani. Haddii arrinkaa ay dhacdo aada jawaab weysana, load boardkaaga ku waanaysaa. Marka Amazon carrier lingeringka maxaa laga wadaa? Carrier lingering, Amazon markii kambaniga usoo diray email aysaa leedahay, maxaa dhaco, maxaa keeno? Mathalan, darawalkaaga Amazon yardkeedu imaada, on time ku imaada. Marka darawala waxaa jiro daalsan, maybe stopkii saddexaad uu maraya miskii afraad, wiilku iska soo daalay, traileryaal badan buu soo kala gudbiyey. Marka Amazon markuu imaado, wiilka hurdaala tagtay. Marka qaarkood baa alarm ku xirtay. Alarmka wuxuu dhaca camal 7 o'clock, 7 p.m. ku xiro. Ilaa xamdiga uu iloobay, meesha PM ahayd AM buu ka dhigay. Markii wiilkanba inuu 7 p.m. soo kaca meesha la rabay, waagi markuu baryo alarmka uu soo kicinayo ninkan xalay 12 saac Amazon dhex hordaba. Loadku waa ka daahay, Amazon waa xanaaqda, rejection ay gelisay, balaa kugu dhacayso, adiga waa wacda kuma maqlaayo. Marka darawalo waxaa jira dhalinyar kale ah, waxay qabanayaan mobilka, waxay gashanayaan afka ugu hore charger ah, sariirtuu seexanaya. Marka wax soo wacay, wax dhacayo dhan kama warhayo. Marka dhibaatooyin badan buu darawalka la kulmi karaa, waxyaalo badan buu iloobi karaa, asagoo u keeni karta xanuun ama daal ama hilmaam, in wax hilmaamo ah. Marka carrier lingering maxaa kuu keeni karaa? Darawalka ciladaha aan kuu sheegay hadda ah oo ku imaani karo oo ku iloobay inaad telefoon kaa qabani waayo, Amazon soo wacdo uu maqli waayo, notificationada arki waayo, hurdo la tagto daal aawgi ama xanuun aawgi. Bini aadam waayo, ama uu dhimani karaaba ninkii ninka isagoo wax kusoo baxo meesha ku dhimani karaa, waxyaalo badan baa imaani karo. Marka Amazon carrier lingering maxay kambaniyada ugu cinqaabtaa qaladka darawalka uu sameeye ah? Waa kuu macnaynaya. Darawalkaaga markuu meesha imaado, Amazon waxay qabta wax la dhaho arrival time iyo departure time. So the arrival timeka, markuu darawalkaaga on time ku imaado, la checking gareeyo waqtigu darawalka loadka markuu diyaar noqdo 30 daqiiqo ka hore ee Amazon loadka diyaar oga dhigi. Marka Amazon waxay rabta darawalkaaga inuu soo baxo departure timekiisa loogu talagala ahaa ka hore inuu meesha ka soo baxo. Marka darawalkaaga hadduu meesha iska seexdo 30 daqiiqo ka badan ama uu hurdo la tagto oo inta departure timeka la gaaro uu soo bixi waayo, emaila ku imaanaya ku leedahay: "Waay darawalkan waqtiga uu usoo baxay lateka maxaa ka hoosgalay? Noo macnay." Marka waxaa loo baahan inaa macnaysa caseka, ka jawaab ku qasban tahay. Marka jawaabta aad jawaabayso waxay badbaadinaysaa kambanigaaga load boardkiisa, contractigaaga iyo wiilka maskiinka a darawalkaas qaladka sameeye aa badbaadinaysaa. Haddii aad ka jawaab weyda emailka, waxaa dhacayna wiilka maskiinka ah markale hadduu qalad ka dhaco oo hurdalka la tagto inay Amazon really ka block gareyso, mar dambe sofa yardkeeda u dhex seexanin, because ma ogolaan Amazon yardkooda in si malaayacni ah loo dhex joogo. Marka aduu shaqaalahaaga yahay, marka waxay ku sameynaya, waxay u arkaysaa in wiilkan uu wiil focus jirin oo shaqadiis diyaar u ahayn, wuxuu meesha ka dhex sameyn aysan ka warhaynin. Marka waxay ku sameyni adana accountka kaa xiri kambaniga iska lahayd, wiilka maskiinka ah kula shaqaysanayana really appka laga taabanaya darawalka ah. Mar dambana Amazon dambe uu soo istaagana ma arkaayo. Marka fadlan darawalkaaga ku tababar in Amazon mar walba uu ku dhex hurdin. Hadduu hurdana, uu alarm ku xirtaa 30 daqiiqe ka hore departure timekiisa fuu usoo kaco, uu isku diyaariyo. Marka marmar qaar cilada dhacdo, cilad camal darawalkaaga meeshuu tagay muu hurdin, uu soo jooday nin xayi ah ilaa iyo wuxuu sigay departure timekii, loadka diyaar maba ahaba. Marka waxaa kugu dhacay carrier lingering. Marka sida uga badbaadi kartaa loo baahani. Marka loadkii departure timekii la dhaafay, Amazon wiilkaaga uma ogolaanayso inay bobtail ku dirto ama empty acs uma ogolaanayso ilaa departure timekiisa la gaaro. Marka departure timeka la gaaro, loadka wiilka diyaar uma aha. Then callback codsanaysaa Amazon inta wax ku bedelayaan wiilkaaga inta looga dhigaayo, Departure timekii uu dhaafay, carrier lingering buu system kugu soo qabanaya. Sida uga badbaadi lahayn kuu sheegaya. Marka loadkaaga ilaa 30 daqiiqa diyaar hadduu ahayn oo wiilka load loo haynin, isla markiiba intaadan callback codsanin, note ku qoraysaa in departure timekaaga la gaaray, wiilkaaga ilaa hadda jawaab uusan haysanin, sidaa awgeedna hadhow systemka carrier lingering inuusan kugu soo qabsan meel cidlo ah. Marka intaa markaa qorto, screenshot ka qaadanaysaa. Screenshotka markaa ka qaadato, halahaas notekaas ah callbacka codsanaysaa. Isla screenshotka noteka ku qortaad kasoo copy gareyni, callback markaa codsanaysaa gelinaysaa, lambarkaagana gelinaysaa. Marka darawalkaagu ha u ogolaanin inuu asaga sameeyo callbacka. Hadduu asaga sameeyo, qeybta note kala codsan lahaa oo case ID ah heli lahayd ma helaysid. Laakiin markuu kambaniga gudaha ka codsado callbacka, waxaa la tusin doonaa reasonka callback ku codsanaysaa. Noteka screenshot kasoo qaadaad ku upload gareyn kartaa. Then case email kuusoo dhacayo oo callback in la codsado, emailka hadhow markaa ku jawaabi kartaa. Marka emailka maxaan ku dhahay? Cadeyn kuu reebaya. Wuxuu ku reebayaa case number, waxaa kaloo kuu reebayaa vread originalka ahaa. Remember, marka Amazon wacdo, empty ay kugu bedelayaan vreadkaaga. Hadday wiilka meesha ku daahiye oo departure time ka daahiye, hadhow meeshay ka saarayaan, new vread ay kuu sameynayaan. Laakiin markaa case gudaha ka sameyso, emaila kuusoo dhacayo, new case wataa, vread originalkii ku wataa, adi note ka qortay waa haysataa. Marka hadhow hadday kuusoo daran saasoo kale ay ku dhahan "Maxaa dhace?" Marka jawaabaysid waa isdifaaci. Email caseka soo qaadani, caseka emailkaas ahaayoo dhan aad waxaad ku forward gareyni emailka kuu soo dhacay oo carrier lingerinka ahaa. Aad leedahay, "Waa kana casekana create gareysane, Amazon waa la xiriirnay, case numberkana wadanaa, vreadka hore originalka ahaa anagu haysatiin, ana soo weydiiseen, waa kana. Dhibka anaga ma aha, Amazon yard waay ay kana daahiyeen." Marka taas waa ka badbaadaysa, Amazon kuma flag garaynayso. Wiilka darawalka ahaana waa badbaadisay, adina accountkaaga badbaadisay, nin saxan oo Amazon ka warhayaa noqotay. Marka carrier lingerinkaas marna kambanigaa badbaadinaysaa, marna wiil kula shaqeeya badbaadinaysaa. Fadlan wiilasha maskiimada owner operatorska kambaniyada iska oo darawalka gaariga kula jiro isaga iskale iyo wiilka darawalka kuwa gaariga ku wado, walaalo, waqti uma haysiin, ma cilmi bartiin, wix ma fahamsanidin. Adiga kambaniga iska laha cilmi u baahan in Amazon lagu kala macneeyo. Marka fadlan walaalo, waxaan arkay wiilal badan oo Soomaaliya oo Amazon shaqadoon usoo raadsaday, qaarkood gaariyaashooda la soo galay, haddana accountka laga block gareeyay. Amazon xataa yardkeeda ah safety cone waxay dhahaan, caagasha markaa check in wiilka uu sameynayo, kameradeeda hadduu darawalka jig yar uu siiyo, automatic suspension waa. Amazon yardkeeda markuu galayo, baalaha booliska darbi ku dhejisan hadduu wax yar jabiyo, waa automatic suspension. Haddii Amazon anything Amazon dhex hadduu iska taabto, waa la tuuraya. Marka fadlan carrier lingerinka darawalkaaga u sheeg inuu xayi ahaada taagnaado, inay Amazon iska dhex seexdo la dhex seexani karin, accountka laga xiranayo, in adi lagaa xiranayo, inuusan Amazon hor seexani karin. Marka intaa fadlan haddaadan waqti u haynin, anaa kuu geliyo, videogan u dir training ahaan, training ahaan ha u qaato, ha fahmo, hana iska ilaaliyo. Sida aan kuu sheegana noteka qor. Fadlan kambaniga mar walba u heegsanaa, badbaadi wiilka kula shaqeeya relaygaaga, accountkaaga iyo wiilka kula shaqeeya relay appkiisa ah. Markuu adag kuu shaqeyna waa isku xiran yihiin. Khalad maskiinka uu sameeyey ama adig kambanigaaga aa sameysa ka seexatay, wiilka maskiinka lagu karbaashaya. Marka wiilka shaqlaan ha ka dhigin, mustaqbalkiisa ha ku ciyaarin, accountkiisa iyo sharcigiisa Maraykanka ha uga ciyaarin. Mustaqbal uu leeyahay. Hadhow inuu kambani soo gatuu raba, inuu gaari soo furtuu rabaa, inuu Amazontan maanta uu ka shaqeysana, inuu beri asagoo owner gaarigiisa wato, kambanigiisa wato soo galuu rabaa. Wiilka mustaqbalkiisa ha ka tuurin, relaygiisana isagoo kula jooga sabab ha ugu noqon in laga xiro, maadaama ade aadan ka warhaynin waxaan, aadan ka warhaynin, aadan dabagelaynin, notificationada soo dhacay aadan oga jawaabaynin, emailada ka jawaabaynin, waxaan oo dhan ay ka warhaynin. Marka oga waad ku rafaadaysaa Amazon haddii shuruucyadeeda aa fahamsanin. Marka fadlan ka digtoonow, darawalkaaga videogan u dir, ha fahma waxa laga wado, fahmna sidii wiilka loo badbaadin lahaa, fahmna waxaan kuu sheegay sidii kambaniga u badbaadin lahayd. Marka mawduucan mawduuca xogaa wuxuu noqonayaa asset verificationka Amazon ah. Marka waa mawduuci 10aad oo noqoni doona, uga hadli doono videoga ku xoga ah, waa part 10 buu noqoni doonaa, aan uga hadlayo asset verificationka, maxaa laga wadaa, muxuusan anfacaa, dhibaatooyinkii wataa iyo sidoo kambanigaaga dhibaato usoo gaarsiini karo haddii aadan verified garaynin gaarigaas. Intaasi waxaan ii rajeynaa kheyr badan dhammaantiina, guuleysta.